Ururka qudraleyda ay ku midoobeen Somaliland ee markaa magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaana Iidaan ayaa sheegay inay la midoobeen xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye. Faysal Fifa ayaa warkaasi haya.
Mas-uuliyiinta xisbiga talada haya Kulmiye ayaa habeenkii xalay caweysin ballaadhan gudaha Hargeysa ugu qabtay qaybo ka mid a ururada khudradleyda ka howlgalay gudaha Hargeysa, gaar ahaana ururka Iidaan oo ah mid ka mid a kuwa ugu waaweyn. Ugu horeyna waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha suuqa Waaheen.
Hargeysa ururka ugu ballaadhan ee ugu baaxadda weyn qaranka Somaliland, waayo waxaad arkaysaa inay yihiin dadka ugu muxuu ahaye ugu faraha badan leh ee ka ganacsada suuqyada dalka. Codkana innagaa haynaa, waxaanu siinaynaa Muuse Biixi Cabdi, soo maaha?
Waxaan halkan ka taageeraynaa xisbiga Kulmiye ee talada haya, hogaamiyahana maanta uu ka yahay Muuse Biixi Cabdi.
Waxaana kulankan ka soo qayb galay qaybo ka mid a hormuudkii labeynta xisbiga Kulmiye, iyagoona halkaasi ka jeediyey ereye ay uga mahad celinayaan mas-uuliyiintan. Gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga talada haya Kulmiye iyo siyaasiyiin baro oo xisbiga Kulmiye matalayay ayaa halkaasi ka hadlay.
Iyo kaynoo maqanaynu isla ognahay aynu wadno, dee xisbigu u guulaysanaya, idinkuna waxaa gelisay waa ka helaysaan.
Ururkan isa soo abaabulay ee sida sharafta leh isu soo abaabulay ee aan xisbi wax ka doonin ee aan dawladda wax ka doonin, waxay muujiyeen muwaadannimay muujiyeen, waxay muujiyeen waxay yihiin bay muujiyeen. Maasha Allah, waanu idinku faraxsannahay. Anigu waxaan leeyahay laba urur, Waaheen iyo Gobonimo, labaduba run ahaantii iyagay sabaabulay.
Aniga farxad gaara toorta intaan xaflad arkayey, xaflad ka xamaasad badan imamay soo marin. Mid buuq badan waan soo arkay, mid dadku ka badan waan soo arkay, nooc walba waan soo arkay si laakiin mid iswata iyadu xaflad weliba waxayna weydiinaysay amba media noo keena, amba noo keenay, ama waxaa amba salmado noo keena. Mar walba waxaanu nahay kuwa idinku fikiraya idinka sida hore laydinku marin lahaa.